Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 21-ka bisha Ramadaanna waxay ka mid tahay maalmaha insha Allahu leylatulqadriga la rajaynaya ku jirtaaye la soco insha Allahu tacaala. Waa tirada isdheer biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa maadaama tobankii dambe u bilaabmay in ducooyin muhima aan sheegno si dadku ay u ducaystaan. Qofku walba ducuu yaqaanaayo, ducooyin badan buu yaqaanaa, lakiin ducooyin waxaa jira jawaamiculkelim la yidhaahdo oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh. Horta waa marka koowaad, ahamiyatu ducaa aad bay muhim u tahay. Ilaahay baa wuxuu uri: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Aayaddaa waxaa la dhex geliyay aayaadkii soonkaa dhexda laga dhigay, waxaana lagu tusayaa calaaqada xoogga leh ka dhacaysa ducada iyo soonka. Marka waa xilli ducada la aqbalo weeye, oo rasuulkaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex guruuboo dadka ka mida ducadooda maba ducadooda waa la aqbalaa, lama celiyo. Waa imaamka cadaaladda badan, iyo qofka sooman marka uu afurayo, iyo qofka madluumka oo la dulmiyey. Riwaayo kale waxayd qofka musaafirka ah. Qofka soonka ku sooman iyo kan musaafirka iyo kan imaamka iyo oo caadilka. Imaamka inta badan imaamka guud ee dowladda islaamka haysta ayaa loo wadaa, imaamyada kalena way noqon karaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walilaahi cutaqaa fi kulli yowmin wa leyla. Ilaahay dadka ayuu naarta ka xoreeyaa. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Maalin walba iyo habeen walbo bisha Ramadaana qof walbana wuxuu leeyahay duca mustajaaba ah buu rasuulku sala allahu alay salam oo la aqbalayo ayuu leeyahay. Marka ducadaas mustajaabada ahna axaadiista qaar waxay tilmaameen marka la afurayo, intaan la afurin ka hor wax yar, ama marka la afuro wax yar kadib. Qolyana waxay dhaheen waa maalinta oo dhanba ayuu qofku mar hadduu sooman yahay ducadiisu waa mustajaaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba ducooyin aan rabo inaan waxoogaa ishaaro si gaar ah baa jira oo jawaamiculkelim la yidhahdo, macno guud leh, sida ducadii rasuulku sala allahu alay slam Xasan binu Cali uu baray wiilkii waawowga u ahaa: allaahuma ahdinii fi man hadayta, wacaafinii fi man caafayta, watawallanii fi man tawallayta. Ducadaas inta badan waa la yaqaanaa insha Allahu tacaala. Qofkan raba inuu xifdiyo kitaabkan yare Xisnulmuslimkaa ee guduudka ee garbadka guduudan leh, bejka 79 bay ku taallaa, ruuxii raba inuu xifdiyo insha Allahu tacaala. Duca kalaa jirta iyaduna oo rasuulku sal alla alay slam Cali bin Abi Taalib uu baray, oo iyadana dhahaysa: allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsi hanaa'an calayka anta kama afayta calaa nafsik. Ducadaa ruuxii raba inuu xifdiyo iyadan kitaabka Xisnu Muslimkaa bejka 80aad ayay ku taallaa. Duca kalaa jirto Cumar bin Alkhadaab uu aqrin jiray oo allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfid narjuu raxmatka wanakhsha cadaabaka. Ducadaas ruuxii raba inuu iyadana xifdiyo bejka Xisnu Muslimka bejka 80 ilaa 81 bay ku taallaa. Duca kalaa jirto aad u fiican oo Caaisha radia allahu canha rasuulku uu baray: allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wama lam naclam. Ducadaa kitaabka Sifatu Salaati Nebi ayaan iyada ku arkay, qofkii haystaayey bejka 161 bay ku taallaa Sifatu Salaati Nebiy. Duco kalaa jirto aad u wanaagsan oo rasuulku sal alla alay slam nin kamidii asxaabta uu ku ducaystay, kadibna uu yidhi ninkaa dembigiisi waa la dhaafay, ogaada. Ducadaas waxaa weeye: allahuma inii as'aluka ya Allah alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuur raxiim. Rasuulku wuxuu yihi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, wallahi ninkaa dembigiisa waa la dhaafay. Ducada kitaabka Xisnu Muslimka bejka 45 bay ku taallaa, qofkii raba inuu xifdiyo ka fiirsado. Waxaa jira duco kaloo rasuulku nin kale uu maqlay isaguna oo aqrinaya: allahuma inii asaluka biana laka alxamdu laa ilaaha ila anta waxdaka laa shariika laka almanaan ya badiica asamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam ya xayu ya qayuum inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Rasuulku ninkaa markuu maqlay wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, Ilaahay alla waxaan ku dhaartay macbuudkii naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ninkani wuxuuba ku baryey Ilaahay oo ku ducaystay biismihi alacdam, ismul acdamkii la raadinayo oo haddii lagu baryana la ajiibo buu Ilaahay ku baryey qofkaani. Marka Ilaahay magacii weynaaye Ilaahay oo la qariyey baa ku dhex jira ereyada la akhriyay. Yaa xayu yaa qayuum inay tahay baan ugu badan baa la yidhahdaa. Marka waa duco fiican, iyadana ha lagu ducaysto biidni Illahi tabaar. Bej kitaabka Xusnu Muslimka ah isagan tilmaamaya, bejka 45 bay ku taallaa iyaduna mar labaad. Marka Caaisha radia Allahu canha ducadii kalaa jirta oo rasuulku ay ku tira: "Yaa Rasuulallah, haddii Ilaahay baro leylatulqadriga ee tusiya, maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu yihi, waxaa tira: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ducadaasna way fiican tahay. Ducada kale waa "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar." Qofkan ducada xifdisanayn, waana aayad Qur'aana, Suuratu Albaqara aayadda 201 weeye. Iyadana insha Allahu tacaala ha la xifdiyo. Oo ducooyinka iyo kuwii aad taqiineenee horeba waa ducooyin jawaamiculkelim baa la dhahdaa, lafdigoodaa kooban, macnahooduna wuu wen yahay. Marka Ilaahay aan barino oo baryo. Waxaan ducada u sheegaya, waxaan rabaa 10-kan dambe in baryada Ilaahay la badiyo insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah.